Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maanta martida loo yahay ee quality controlka, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii farxad bay ii tahay in aan maanta qayb ka noqdo dadaal muddo 2 sanno ah la soo waday. Waxaan ka cudur daaranaynaa in global CEO-gaygii xafladdan inuu yimaado ay ahayd, muhiimadda ay u leedahay organisation ahaan iyo qaran ahaanba darteed, laakiinse xanuunkii COVID oo adduunka soo laba kacleeyey au iman kari waayey. Waxaa halkan aan ka sidaa runtii message af Ingiriisi ku qornaa oo laba page ahaa, laakiinse wakhtiga oo inahayo darteed laba qodob oo aan af Soomaali ku sheega ayuunbaan ka qaadan doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan runtii hambalyo, hambalyaa uu soo diraya qaranka guud ahaan, gaar ahaan hay-adda oo runtii dadaal badan gelisay muddadii 2da sanno ahayd, iyo runtii mahadnaq ugu mahadnaqayo gaar ahaan quality controlku sidii fiicnayd ee ay labadii sanno ee u dambeeyey noola shaqaynayeen, gaar ahaan maanta oo uu halkan ka maqan yahay guddoomiyihii programkan, ahna guddoomiyaha Berbera Corridor Management Authority-ga, Wasiir Sacad Cali Shire. Mahadnaq ka bacdi, hay-addu runtii 2 sanno iyo badh ka hor bay waddanka timi. Hay-addu waxay gacanta ku haysaa Berbera Corridorka, gaar ahaan annagoo dhisayna waddadan Hargeysa bypasska iyo guud ahaan managementka guud ee waddada Berbera Corridorka. Waxaa halkan nala fadhiya oo aan ooga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo wasiirkii transportka oo runtii isaguna muddada 2da saniyo badhka ahayd si qurux badan noola shaqeeyey iyo hirgelinta mashruuca Berbera Corridor. Xaggay iska soo galaan runtii corridor iyo quality control ama quality commissionka iyo standards in la diyaari ah? Runtii Berbera Corridor vision dheer buu leeyahay oo ka dheer dhisidda waddada. Waddada oo keliyaati lacag ma samayso. Waddada waa in lagu shaqeeyaa. Si loogu shaqeeyo markaa waxaa loo baahan yahay waxyaabihii hirgelinayay in adduunka inta kale aan la ganacsanno la diyaariyo oo standardku au kowkayay. Waxay fududaynaysaa markaa standardka marka la diyaariyo waddamadaanu jaarka nahay ee ganacsigu au naga dhexeeya, ganacsiguna au sii kobci doono maadaama iminka dekadii la furay, in si fudud aan oola ganacsanno. Muddo iminka laga joogo sanad iyo badh waxaa magaalada Nairobi sidoo kale aan ku daahfurnay, wadamo badanna runtii ay ka soo qayb galeen, oo runtii wax lagu farxana ahayd in Somaliland lagu casumo wasiiro badan oo maanta Wasiir Cabdilaahi Abokor nagala joogo, heshiiska caanka ah ee iminka loo yaqaano African Free Trade Agreement Area oo 32 waddan ay saxeexeen, oo runtii lagu soo casumay Somalilandna, walow aanay ratify garayn, laakiin lagu soo casumay waaga ah. Waxa kow ka ahaa, iyadoo la dabaqayo heshiisyada WTO ama COMESA ama SADC regionka agreementada u yaala, in standardka la xoojiyo. 2 sannad ka hor, annagoo ka duulayna visionka, ayaa waxaan bilaabnay inaan shaqo la bilowno hay-addan quality controlka. Waxaa halkan isla hoolkan baan filayaa aan ku soo bandhignay strategic plankii hay-adda oo 5 sanno ahaa, maantana bugaagtu ay halkan yaallaan qayb ka midi. Waxaa mashruuca runtii waagaa ku guulaystay, ilaa haddana gacanta ku hayaa British Standard Institute, oo aan markaa award garaynay mashruuca, maantana qayb ka ah 20kan standard soo diyaarintooda. Strategigaasi markaa qayb ayuu kala baxayay. Qayb ka midi markaa waa technical supportka, qayb kale oo iminka Qalabkii labka loogu talagalay qayb ka mida ayna soo gaadheen. Isagana insha Allah waxaa la daahfuri doonaa ayaan rajaynayaa bilaha soo socda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in visionka guud ee corridorka uu leeyahay standardada ay la falgalaan. Waxaa xusid mudan in Berbera dekadda la furay capacitygeegu au half a million TEUs uu yahay per annum, per year, oo micnaheegu noqonayo 1000 truck wax ku dhow ayaa maalintii ganacsi ahaan corridorka u maraya. 1000-kaa truck ee maraya runtii standardada baabuurtu qaar bay leeyihiin, standardada carbon emissionka ayaa jira, axle weight limitka ayaa jira. Waa qaybo kale. Iminka halkan food iyo pharmaceutical unbaa lagu soo bandhigayaa, laakiin iyaguna waa qaybo runtii planka ugu jira qaranka iyo hay'addaba, iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, sidii aanan daawadayaaluun u noqon lahayn ganacsigaa ballaadhan eena dhex maraya ee looga faa'iidaysan lahaa. Standardkaaga haddii aad dhisto, markaa waxa aad xaq u yeelanaysaa, haddii aan soo qaadano agreementka aan hadda ka hadlaya, African Free Trade Agreementka ahaa, in ganacsaduhu Afrika meesha uu doono uu ganacsigiisa geyn karo, waa marka uu ka soo baxo in standardkii productskaasi ay sax yihiin iyo wixii la halmaala. Marka muhiimadda intaa leeg ayay leedahay standardka maanta la daahfurayaa. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa runtii inaan u mahadnaqo guddoomiyaha oo si qurux badan noola shaqeeyey iyo madaxda qaranka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa.